Aniga waxaan ku dooranayo shiirkoodaan iska jeclaa odayaasha. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeya ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan ujeedaan xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira. Fadlan muuqaalka ii share gareey.
Galmudug waxaa iska soo dabadhacaya dhacdooyinka cajiibka ah ee laga soo warinaya deegaanadaasi. Haddii aad maqli jirtay gabar lagu qasbay oday ama nin da' ah in ay guursato, daawade, waxaan hadda kuu hayaa gabar iyadu dalbanaysa nin da' ahaan ka weyn oo ciroolo ah si ay nolosha ula qaybsato.
Gabdhaha hadda muuqaalkan daawanaya aniga waxay ila tahay inaan ka caqli badanahay, sababtoo ayaka habeen walba dhooci 20 jir la hadlaan oo ciyaalsiiyaa. Anigase oday weyn oo 80 jir aan jeclahay oon la hadlaa habeenkii la arko.
Sahra Caato oo joogta deegaanada Galmudug waxay sheegtay arrin ciroole iyo saqiirba ka yaabisay, taasi oo ah in odayaasha 80 sano jirka ah dhinaca sariirta ama gogasha ay kaga fiican yihiin wiilasha da'da yar ee maanta jira. Sida aan wada ogsoonnahay, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u necab yihiin in uu oday ka kor qufaco oo ay markaasi sariir la wadaagaan, balse Sahra Caato ayaa qaadatay go'aan cajiib ah. Inta aanan muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagin, fadlan daawada muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo fariintan ay u gaarto, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale.
Ilaa aan shuqaansiga bilaabay ilaa hadda waxaan jeclaa inaan oday 80 jira aan guursado oo nolol la wadaago. Waana la wadaagi doonaa insha Allah, aan rajaynayo. Aniga jimco walba odagayga 80-ka sano jira waan wada lahaay, beer dalxiisaan tegi lahayn, sawiraan soo wada geli lahayn. Aniga odagayga 80-ka sano jiro haddii aan guursado, magaalada afkaas ilaa afkaas waa gacanta ku dhigaan la mari lahaa 90.
Haddii dadku soo fiiriyaan?
Hadday soo fiiriyaan waxaa iga gala aniga dad qof walba jaas ilaa aniga odaga 80-ka jirkaan jeclaa, maxaa dhahay.
Sahro Caato oo ku nool deegaanada Galmudug ayaa sheegtay in aanan doonayn guursanayna nin da'diisa ka hooseysa 80 sano. Waa arrin la yaab leh. Waxay sheegtay in wiilasha yaryar aanan jacayl iyo naxariis waxba ka aqoon, oo ay iyadu si gaar ah uga hesho odayaasha waaweyn ee ciroolayaasha ah, iyadoo xustay in odayaasha ay shiirkooda jeceshahay.
Magacay waa Saaro Kuweyn, waxaan joogaa degmada Gurceel, waxaana gabadha ugu caataysan degmada Gurceel. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahay nin odayo 80 jir inaan guursado. Aniga odayaashu way naxariis badan yihiin, dhan walba way ku fiican yihiin. Odayaasha wax garad waaye. Dhooci 20 jir oo aniga ugu faca ma doonaayo. Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday naag ninkii dhali karaa dhaqi kara. Halka odagoo 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta kusoo waco oo ku dhaho naaskaada i tusi iyo kilkiladaada i tusi iyo futadaada i tusi, kama suurtagelaysa. Laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco wuxuu ku leeyahay, asagoon xitaa wax wejigo kaa leeyahay aan la arkin, naasahaada i tusi iyo video iisoo diri. Horta badanaa dadka waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicna, balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta 100% way ku wanaagsan yihiin. Aniga odagaan jeclahay ilaa 8 saac waan wada hadalnaa, sababtoo ay tahan waan isjecelnahay, anigana waan jeclahay, isagana waan u jecel yahay. Marka kalama maarano, waqti walba waan isla wada hadalnaa, habeenkiina badanaa waan wada hadalnaa oo ilaa adiga 8 saac laga gaarayo waan hadalnaa. Hooy hooy dhalinyaro, aniga ha isoo wicinina, taleefankii waa iga dafrideen. Aniga wiil dhalinyara inuu isoo waca ma doonaayo. Halka oday oo 80 jirka ahoon jecelaha iga badan. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeya ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan ujeedaan xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira. Fadlan muuqaalka ii share gareey.